Barnaamijkan isaga ahi ee ra'yiga ee toddobaadkan waxa uu daaran yahay ama ku saabsan yahay guud ahaanba dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo xaaladda iminka ka jirta. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa la yegleelay bishii Agoosto sannadkii 1998-dii, markay isu tageen aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo waxgarad iyo odayaal iyo salaadiin intooda badan ka soo jeeda deegaanada Puntland, si ay ugu heshiiyaan nidaam iyo kala dambayn, maadaama ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanooyin ka hor xilligaasi la aasaasayey. Iminka marka la fiiriyo, ilaa iyo 21 sano ayay ku sii socotaa xilligii aasaaskii ee Puntland, iyadoo ay isaga dambeeyeen madax kala duwan oo markaa iyagu noqday madaxweyneyaal iyo ku-xigeenno. Markii la aasaasay Puntland, madaxweynihii ugu horreeyey waxa uu ahaa, Allah u naxariiste, Cornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Doorasho ayaa dhacday kadib, waxaa isaguna madaxweyne noqday, Allah u naxariiste, Genaraal Cadde Xasan. Kadib doorasho ayaa dhacday, waxaa isaguna ku xigay oo madaxweyne noqday Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole. Kadibna doorasho ayaa la qabtay 8-dii bishii Janawari 2014, waxaana madaxweyne noqday Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Doorashadii ugu dambeysay ee Puntland waxay dhacday 8-dii bishii Janawari ee sanadkan 2019-ka. Waxaa u tartamayey qiyaastii 20 ilaa musharaxiin gaaraya marka la fiiriyo guud ahaanba doorashooyinka Puntland ee sanadkan horraantiisii. Aqritaankii wixii la tartamaba waxaa isu soo haray laba musharax oo mid uu yahay madaxweynaha iminka, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, iyo weliba Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo isagu ka mid ahaa saraakiisha sare ee Puntland, oo isagu musharaxna noqday, islamarkaasina aad u dhallin yaraa, una arkayey inuu jagadaasi istaahilo, dad badanina ay u arkayeen. Maalintaas 8-dii Janawari 2019 doorashadii ka dhacday magaalada Garowe, ilaa iyo afar cod waxaa ku guulaystay Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo sidaa ku noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ilaa iyo haatanna uu yahay. Ninka dhallinyarada ee jananka Asad ee la tartamayey ciidamada gaarka ah ee dhinaca ammaanka ayuu wuxuu ahaa taliye, iyadoo lagu ammaanayay muddadii hawsha u hayay bulshada reer Puntland iyo guud ahaanba Soomaali inuu kaalin mugla ka qaatay xasilinta iyo sugidda dhinaca amniga iyo dadka taagta daran in markaasi la taakuleeyo. Mar hadduu ahaa dhallinyaro uuna isu arkay nin kaalin fiican ka qaatay dhinaca amniga, ayuu u arkay inay lagama maarmaan tahay, talooyinna uu qaatay inuu u tartamo jagada ugu sarraysa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Laakiinse guusha laga helay ka sokow, waxaa loo arkaa shakhsi istaahilay jagada iyada ah inuu qabto haddii uu yahay Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Laakiinse Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iminka ah madaxweynaha. Marka la fiiriyo, Puntland waa hooyadii federaalka. Hooyo waxaa laga doonayaa wax wanaajin iyo wax hagaajin. Taa macnaheedu ma aha shacabku inay iyagu xil gaari uu ka saaran yahay, laakiin waa hoggaanka markaasi isagu xilka haya madaxweynayaashii iskaga dambeeyey. Marka la fiiriyo, shacabku markay arkaan hoggaan toosan, iyaguna way toosayaan. Shacabku markay arkaan hoggaan aan toosnayn, jahawareer ayaa ku dhacaya iyo wax markaa ay u arkaan wixii aan loo idman inay meesha yimaadeen. Puntland marka la fiiriyo madaxdii isaga dambaysay, nin walba taariikh ayuu ka tegey, inta dhimatay iyo inta nool. Madaxweynihii shanaad ayay iminka joogaan. Maalmihii ugu dambeeyey, tan iyo intii uu 10 bilood ku dhowaad uu yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, 8-dan bisha marka la gaaro Nofembar 2019-ka waxa uu buuxsan doonaa biidnillaahi kariin 10 bilood. Madaxweynayaashii hore ee Puntland soo maray markay dhowr sano madaxweyne ahaadaan, sanad, sanad iyo bar ay u dhiman yihiin, ayaa mucaaradnimo iyo eedeyn ay ku soo bixi jirtay. Laakiin madaxweynaha iminka waxa uu uga duwan yahay, iyadoo dhowr bilood xilka uu hayo, in culaysyo badani ay yimaadeen oo loo tirinayo hoggaankiisa inay arrintu tahay. Gobollo kala duwan ayuu ka kooban yahay Puntland. Dhaqaale ayay Puntland leedahay marka la fiiriyo bad iyo berri. Saluug badan ayaa jira iyo qaylo ka soo yeeraysa odayaasha iyo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ah wixii Puntland ay haysatay si fiican inaan loo maamulin. Arrintaasi waxa ay keentay shirar kala duwan in la qabto, shirarkaas oo ka dhacaya guud ahaanba gobollada Puntland, oo dhammaantoodba ay ku dhaliilayaan hoggaanka iminka jira iyo xaaladdu sida ay tahay. DP World ayaa horay waxaa loola galay heshiis dhinaca dekedda ah. Iminka waxaa jira hadallo laisla dhex marayo oo ah in maamulka iminka jira ee Puntland uu quuldaraynayo in isla Imaaraadka iyo garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, oo xaaladdaas lafteedana dad badan ka qayla siisay. Markaynu haddaba eegno barnaamijkan, adinkoo ka qaybgelaya, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, fikirkiina fayowna ka dhiibanaya, toosna Facebookga iyo Universal aad uga dheehanaysaan, teleefanada shaashadda ku yaalana aad soo wici doontaan, ayaynu waxaynu soo qaadanaynaa qaybo ka mida odayaasha Iyo waxgaradka qaybaha kala duwan ee guud ahaanba Puntland ay ka kooban tahay. Waxaa kaloo aanu soo qaadan doonnaa maalin dhoweed xarunta baarlamanka Garoowe arrin ka dhacday oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka Puntland oo su'aal weydiiyey madaxweynaha, madaxweynuhuna uu ka carooday. Waxaa arrintaas iyaguna ka hadlaya odayaal Burtinle jooga oo sheegaya inay lagama maarmaan tahay in madaxweynaha su'aal la weydiiyo, maxaa yeelay xildhibaanka isagu soo doortay ayaa waajib ay ku tahay inuu madaxweynihiisa la xisaabtamo. Saciid Cabdulaahi Deni intii uu ku jiray ololihii doorashada ee madaxtinimada Puntland khudbado kala duwan ayuu jeediyey isagoo Boosaaso ka soo degay maalin maalmaha ka mid ah. Inta aan la gaarin doorashada iminka uu ku guulaystay ayuu ka hadlay caburinta xorriyatul qowlka, waxa uu ka hadlay lacagaha la lunsanayo, waxa uu ka hadlay xiriirka federaalka oo liita inuu noqonayo ninka wax ka qabanaya. Su'aasha haddaba taagane waxay tahay, 10 bilood kadib Saciid Cabdulaahi Deni intii uu ku hadlay ma fuliyey mase wax ka duwan ayaa socda? Waxaasi oo dhan waxaad ku dheehan doontaan barnaamijkan, ra'yigiina inaad ka dhiiban doontaan. Waxaynu ku bilaabaynaa odayaasha iyo waxgaradka gobolka Bari oo kulan ku qabtay magaalada Boosaaso. Ma aha hal kulan keliya, laakiin mid ka mida weeyaan. Waxay ka hadlayaan mowqifka ay ka taagan yihiin xaaladda hoggaanka sare ee Puntland. Odayaasha reer Boosaaso ee gobolka Bari maxay yidhahdeen?
Waxaan leeyahay arlow barwaaqeeyey barwaaqa hadduu cid haatan barwaaqeeyey annagu annaan ogeyn, way iska dhici kardhaa. Waa magaalo, waa weyn tahay. Haddii rag haatan la barwaaqeeyey ama meel la barwaaqeeyey jirto, annagu wax hadda caam loo arkana ma ogin, waxaanu indhahayaga saarana ma ogin. Madaxweynaha Puntland waa la doortay, odhan mayno annagu madaxweyne ma aha. Waa la doortay, baarlamaankaa doortay, ummaddaana soo dooratay, mas-uuliyaddana ummaddaasaa u dhiibtay, ku aamintay. Wuxuu yimi Boosaaso, sida ragga iga horreeyey ku hadlay, wuxuu diiday in lala hadlo. Ilaa iyo iminka waxaanu doonaynaa inuu gale soo fadhiisto oo kala hadlo dadka maalin walba garabdhiibinta ugu hayo shakhsiyaad Boosaaso. Haddii tobanna yidhaahdo madaxweynuhu waa fiican yahay, dalkuna waa fiican yahay, dadkii dalka deganaa oo degaanka ahaana aanay lahayn waxaa wax kama jiraaniin, waxay ila tahay inana wax ka soconayaa jirin macnana ool. Intaasaan anigu hadalkayga ku soo gaabinhayaa.
Dad badan baa waxay yidhaahdeen reer barigii waa shiiqayoo madaxweynaha waxa loo geeyey waa la kala tegayoo. Lama kala tegin, intaasoo beelood baanu hadda ku fadhinaa, mana kala tegayno, mana kala soconayno. Arrinteeduna maanta waa taagantahay, arrintii reer bari maanta waa taagan tahay. Wax badan baan saburaynay, laakiin maanta saburkii waa naga dhammaaday. Maalin walba madaxweyne yimaadaan dhulku xaraashaya, se waxaad garatama. Marka taas qolada madaxweynaha u geeyey la kala tegiyo la shiiqiyo waxba maaragtay ma jiraan, been bay idiin sheegeen, been bayna kuu sheegayaan nin. Taasna waa qodobka labaad.
Haddii cidi luqluuq ku jidhay ama derbiya wax laga xamanayay, halkaan reer bari baa fadhiya. Annagaa reer bari ka mid ah, beelaha ugu ballaaran baanu nahay, horumarka dalkaanu baanu hormuud ka nahay. Dekeddii waa gadan tahay, 3 sano baa dekadda Biibol xiran tahay. Maalintuu Siciid Bol ka soo degan wuxuu ku hadlay dadku markhaanti wey, madaxweynahaas dhegeysto oo waxa ugu noqdo maalintuu lahaa dekaddu xirraan mayso. Wuxuu yidhi xarraga la xiri maayo. Muuse Cali Jaamac saxaafadda ka hadlo, shirjaad bari ka hadla, buu xiray Cabdisalaam Cabdullaahi Dan. Haddaa goodi iyo hanjabaa dadka lagu haya. Waxaanu taa qaadan kara maaha, waxaanu asmacaynana maaha, waxaanu qabiilahaan ku difaacaynana maaha.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka dowladda Puntland oo aanu u egmanay inay noo matalaan noona waardiyeeyaan sharcigii lagu heshiiyey dastuurkii dowladda Puntland. Shalay hawshii ay qabteen aad iyo aad baan ugu maqsuudnay, waan u mahad celinaynaa. Waana qodob dastuuri ah oo waa sharciga iyagu ay meesha ku joogaan. Hadda kahor maanaan arki jirin baarlamaan la xisaabtama madaxweynaha. Madaxweynuhuna ayuu u qaadan in isaga keliya lagu xumaynayahe. Waxa weeyaan sharciga isagu madaxweynaha ku noqday ayaa iyaguna baarlamaan ku yihiin.
Wahagaag, haddii ay ahaayeen qaar ka mida odayaasha gobolka Bari, markan aanu soo gudbinno odayaasha gobolka Sanaag oo iyaguna ka hadlaya xaaladdu iyo sida ay tahay iyo aragtidooda.
Baarlamaanku inay qabsadaan shaqadii loo dirsaday oo ah inay shacabka wakiil ka yihiin, xukuumaddana la xisaabtamaan. Xukuumaddana waxaannu u sheegaynaa laylama hadli karo iyo carigaasankayga taabta xaaladdu inaanay noqone Inay siday tahay waajibaadkii loo idmaday ay uga soo baxaan. Hadday ka soo bixi waayaan, baarlamaanka waxaanu ku soo boodaynaa tallaabada ay leeyihiin inay ka qaataan baanu ku soo boodaynaa. Qodobka kalena waa qodobkaas.
Puntland de wax la wada dhisay bay ahayd, waxa saddexdaa dhardhaaroo la sheegay bay ahayd. Waxaa loogu talagalay in laga faa'iidaysto iyadoo harti la isku magacaabay markaa oo dal iyo dad intaba laga faa'iidaysto. Waxaan leenahay marka faa'iidadii laga doonayey oo lalaah laga faa'iidaysto hadday maanta halkaa marayso, waxaanu qabnaa inay keentay mas'uuliyadda maanta gacanta gacan ku haysa gacanta madaxweynaha Puntland baa maanta barnaamijkaa keenay. Isagaa dadka ugu weyn, waxa ku xigaa waa madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka. Wuxuu ka dhigay bahashii wuxuu isagu gacanta ku hayo oo maamulayo, waan cidna tajka lahayn.
Puntland macnaheedii iyo mabaadi'dii loo sameeyey waa hore ka leexatay, dad gaarana si gaara u isticmaalay oo ugu shaqaystay. Sidaa daraaddeed, haddii aan siday ahayd iyo waxla qaybsigii aan sideedii aan lagu soo celin oo nidaamka aan la sixin oon laga dhigin nidaam hagaagsan oo toosan oo Soomaalina wax la wadaagi karta, ummadda caalamkana wax la wadaagi karta aan laga dhigin, waa ka tashanaynaa iyadana taladeedii baanu ku fadhinaa.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo qayladhaanta ka soo yeeraysa dadka iyagu shacabka ah qaybahooda kala duwan, maaha oo keliya ama gobolka Bari ama gobolka Sanaag ama gobolka Nugaal ama gobolka Mudug, ee waxay guud ahaanba ku baahsan tahay Puntland. Arrinka kale ee dhagaha dadka ku bata waqtiyadii ugu dambeeyey waxa uu ahaa in madaxweyne kasta oo yimaada ay ku adag tahay in lala xisaabtamo ama aanu oggolayn. Waxaad mooddaa in hadalkaasi uu isu soo taray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa media u dambeeyey markaasuu yidhi kala sii sido. Taa waxay ka dhigan tahay toddobaadkii hore baarlamanka Puntland markay isu yimaadeen xildhibaanadu in su'aalo ay weydiiyeen, oo weliba shakhsi ka mid ah uu su'aal weydiiyey oo isaga lagu magacaabo Xildhibaan Cawad Xasan Daad, laakiin uu ka carooday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo uu arkayey su'aashaasi mid la mid ah inaanu filanayn dhegihiisa inay ku soo dhacdo. Xaaladda baarlamaanka, su'aashaas iyo jawaabta Deni, waa sidee xaalku?
Waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddaxileedkaaga. Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mushaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid a magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas'uuliyiin oo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnayd. Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaanno farakutirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan. Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su'aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Mudane, malihid hadal, malihid mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, Hadalka malihid, su'aal baad weydiisay.
Waad aamusaysaa.
Malihid. Microphone soo.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas'uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdaana ii dooratay nin aan ku dhaqdo.
Hagaag, arrimahaasi iyo arrimo kale markii ay baarlamaanka ka dhaceen, dad badan oo reer Puntland ah ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Odayaasha reer Puntland waxay u arkaan in arrinku uu yahay mid caburina marka la fiiriyo xildhibaanka isagu madaxweynihiisa doortay inuu xaq u leeyahay inuu madaxweynihiisa la xisaabtamo, laakiin reer Burtinle odayaashooda qaarkood ay u arkayaan in arrinta ku saabsan xildhibaanka iyo sida loola hadlay aanay qumanayn. Bal haddee reer Burtinle odayaashooda qaar ka mid ihi maxay yidhahdeen?
Su'aaluhu su'aalay madaxweynaha oo uu meesha ka su'aalay, wuu su'aali karaa, isagaa doortay madaxweynuhu. Isagoo aan madaxweyne ahayn ayaa xildhibaanku doortay. Xildhibaankii doortay wax ima weydiin karo iyo dad kale waxba weydiin ma weydiin karo. Hadda waxaas waxay la tahay inay xildhibaannimo ahayn. Xildhibaanadu yes man, yes man inay noqdaan loogama baahna. Waa inay xisaabtamaan. Dadka shacabkaabay waxay ka yihiin mas-uul. Annagaa dirsannay, madaxweynuhuna madaxweynihii guud ee Puntland wey.
Waxaan sheegaynaa Cawil waa xildhibaan, wuxuu matelaa bulshada, wuxuu u dhexeeyaa xukuumadda iyo bulshada reer Puntland. Xaq buu u leeyahay madaxweynihiisa cid kasta wax kasta inuu kula xisaabtamo.
Hagaag, maalintaas baarlamaanka Puntland uu fadhiistay ee su-aashaas iyo su'aalo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni la weydiiyey, isaguna uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay isla kulankaasi, ayaa maalmo kadib waxaa wararka Garowe ka soo baxay ay sheegayaan in madaxweynuhu uu la hadlay dhinaca xeerlaalinta Puntland, isagoo u sheegay inay lagama maarmaan tahay in tallaabo laga qaado arrinkii maalintii baarlamaanka ka dhacay iyo xildhibaankii isagu arrinka ku dhaqaaqay. Laakiinse kulan baarlamaanku u fadhiistay ayaa waxay u arkeen tallaabada xeer ilaalinta loo sheegay inay tahay mid aan qumanayn, sharcigana aan waafaqsanayn, laakiin baarlamaanku uu yahay mid dowgiisii maray, waajibaadkiisiina gudanayay. Saciid Cabdulaahi Deni oo ka tirsanaa musharaxiinta inta aanu madaxweyne noqon, intii uu marayey Puntland ee uu ololihii doorashada ku jiray ballanqaadyo badan ayuu sameeyey, isagoo markaa uu arkayey inuu u sheego shacabka haddii uu madaxweyne noqdo ee uu guulaysto inuu ballamadaasi fulin doono. Waxaa ka mid ahaa in dhaqaalaha dekedda iyo eeraboorka Boosaaso wax laga qabto oo meelaha hadda ay ku baxaan uu ku tilmaamay meelo aan qumanayn ama aan sharci ahayn, laakiin uu bulshada u soo celin doono. Waxaa kaloo Saciid uu sheegay in dhinaca amniga uu wax badan ka qaban doono. Waxaa kaloo Saciid Cabdulaahi Deni ololihiisii doorashada ku jirtay xorriyatul qowlka in la ilaalinayo oo haba yaraatee cidna aan la caburi doonin ama siyaasi ama warbaahin. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda federaalka xiriirka dowladdii markaa jirta ee Cabdiweli iyo federaalku aanuu fiicnayn, laakiin hadduu madaxweyne noqdo uu noqon doono buddigaha xiriirka wanaagsan ee dhex mari doona dowladda federaalka iyo Puntland. Arrimahaasi ma dhaceen markii uu madaxweyne noqday ee 10 bilood iminka ay ku dhowdahay, mase ma dhicin? Doorashada ka hor hadalladii uu Boosaaso ka yidhi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xilligii uu ololaha doorashada ku jiray muxuu ballan qaaday?
In lays xisaabtamo, marxaladdaana loo gudbo marxalad laysla xisaabtamayo. Waxaa xaqiiqo ah in dakhligii soo xaroonayey oo nasiib darro ah in shirkado gaara jeebkooda ay galeen. Waxaad ka warqabtaan dakhliga magaalada Boosaaso ka soo xarooda, khaasatan dekedda Boosaaso, in niman shirkado ah ay 3% qaataan. Wax saxana maaha. Waxaad og tihiin dhaqaalihii dekedda shirkaddii la wareegaysay ay soo gudbisay oo 20-ka milyan ahayd inaan magaalada Boosaaso waxba ka gelin, eeraboorkana aan xataa jid lagaga siin. Dhaqaalihii meeshuu aaday waa layskala xisaabtamayaa. Dalkan intuu aamusnaan kara waa aamusnaaday. Codka shacabka ayaa rabnaa inuu kor u kaco. Dalkan waa in lagu soo celiyaa dowladnimo. Dadkan dowladnimaa deeqi karta, wax kaloo deeqi kara ma leh. Xiriirka hadda ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda hadda jirta oo ayaamaha la leeyahay dib baa loo fiirinayaa, waa ruwaayo dadka loo dhigaayo, ruwaayo dalka loo dhigaayo weye. Federaalka Puntland ayaa dhistay, cidna marti uma aha, ilaalintiisana waajib baa ka saaran. Madaxweynaha hadda jooga ra'iisul wasaaru ka soo noqday federaalka, dhibaatada jirtana waa ula socdaa. Waxaa meesha ka dhacaya yaan la hadlin, cidna laga yeeli maayo. Waxaan ogahay nabadoon Xarrabo marar badan hadal uu hadlo in loo xiray. Sax ma aha arrintaas. Cidna laga yeeli maayo in codka shacabka ay maqli weydo. Codka shacabka waa la dhegaysanayaa, waana lagu camalfalayaa Ilaahay idankiisa.
Wahagaag, waxa uu ahaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ololihii doorashada intaanu madaxweyne noqone aan la dooran hadalladii uu ballan qaaday. Su-aasha haddaba taagani waxa ay tahay, maalinka maanta ah iyo bisha Nofembar 2019 oo 10 bilood ay u buuxsami doonto bisha 8deeda biidnillahi kariim, inta uu ka hadlay intaasi wax ma u qabsoomeen, ma u meel mareen, mase arrinkuma qumana? Su-aasha koowaad waxa ay tahay, waa sidee xiriirka federaalka iyo Puntland intii uu madaxweynaha ahaa? Su-aasha kale ee la isweydiinaya waxay tahay, arrinta dekedda iyo arrinta ee dhinaca ayraboorka Boosaaso iyo xoolaha ka yimaada xaalkooda waa sidee? Iyadana waa su'aal jawaab u baahan. Waxaa kale oo laga hadlayaa xorriyatul qowlka, ama warfidiyeen ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto. Intii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland madaxweynaha ka ahaa 10-ka bilood, miyaa qof hadal uu ku hadlay ee siyaasiya ama weriyaal loo xiray, mase say doonaanay u hadleen oo lama xirin? Taasna waa su'aal u taalla guud ahaanba dadka daawadayaasha ah oo iyagu barnaamijka nagala qaybgeli doona. Dad badan oo reer Puntlandihi marka la fiiriyo waa ay saluugsan yihiin xaaladdu sida ay tahay oo waxay u arkaan inaanay qumanayn. Warar ayaa jira dhinaca Puntland ka imanaya oo ah in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka xiriirkooda aanu qumanayn. Haddii ay taasi jirto, arrintaasi waxa ay keenaysaa habac inuu soo galo hoggaanka sare ee Puntland. Maxaa yeeley Puntland 21 sano ayay jirtay. 21 sano waa muddo aad u dheer, waxaana la filayay dadkii budhigayaasha ahaa, inta dhimata Allah u naxariisto, inta nooli waxay filayeen in hore loo socdo. Haddii hore loo socdo waa wax quman, laakiin haddaan hore loo socon arrinkuma qumanaanayo. Su-aasha kale ee meesha taagani waxay tahay, waxyaabaha aasaaska u ah nolosha sida caafimaadka, sida waxbarashada ee dhinaca Puntland gobolladeeda iyo degmooyinkeeda xaaladdu waa sidee? Waxaa jirta in dad badani ay ka faalloodaan arrimaha Puntland oo ah dadka u dhashay ee ka soo jeeda iyo kuwo kale oo aan ka soo jeedin. Soomaalidu mararka qaar waxa ay tidhaahdaa, haddii dadka aan ka soo jeedin degaankaasi ay wax ka sheegaan, Puntland keliya maaha, waa gobollada oo dhan, inay cillo tahay, laakiin haddii meesha aad ka soo jeeddo aad dhaliishid.